Taliyaha nabad sugidda ee qaranka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa maanta magaalada Beledxaawo waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledxaawo. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Gedo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan bulshada rayidka kala hadlay qorshaha la doonayo in maamul cusub looga sameeyo deegaanada Jubbaland. Qoraalka kooban ayuu Cabdirashiid Janan waxa uu ku sheegay in bulshada degmada Beled Xaawo isku afkarteen la shaqeynta maamulka iyo ilaalinta nabadgelyada guud. Tan iyo markii ay natiijo la'aan kusoo dhammaatay wadahadalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxaa socday dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhiso maamul cusub ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo qiimeyn doona xaaladda guud ee gobolkaasi. Qorshaha maamul sameynta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay kadib markii uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho.